Adiga hadda muuqaalka daawanayo iyo Ifraax Khaliif ayaa tartami doona insha Allah. Adigana guul ku rajeynaa daawade, Ifraaxna guul u rajeynaa insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad guys, YouTube channelka aad daawanaysaan waa Ibraka Darba iyo walaashiisa Ifraax Khaliif.
Khaliif.
Soo dhawaad Ifraax.
Waa dhowahay asxaabta Ibraka Darba, waxaan leeyahay adduunka meel walba ka joogtiin, Ramadaan Kariim, soo dhawaada.
Yes, waa dhownahay, asxaabtana way dhow yihiin. Aad waa mahadsan tahay. Maanta waxaa barnaamijkii adiga hadda muuqaalka daawanayo iyo Ifraax Khaliif ayaa tartami doona insha Allah. Waxaan rajeynayaa adigana guul ku rajeynaa daawade, Ifraaxna guul u rajeynaa insha Allah.
Insha Allah.
So marka su-aalihii diiniga ahaa waaye ee 10-ka su-aalood, maasha Allah, dad badan idinku jiro oo aqoon leh. Aad aan ugu faraxsanay inaan arko dad commentiga soo qoraayo, hebel waa ka badanay, hebel waa naga badiyey, hal iyo laba gafnay, inta kale waa ka jawaabnay. Aad waa mahadsantay insha Allah. Haddana programka ugu geli doona insha Allah. Okay Ifraax, su-aashkooda ku weydiinayo waxay tahay: sheeg guri ku yaala samada ee lagu sheegay Qur-aanka. Sheeg guri ku yaala samada ee lagu sheegay Qur-aanka.
Bayt Almacmuur.
Sax, waa akhrisatay, maasha Allah. Su-aasha koowaad ee Ifraax way ka jawaabtay. Su-aasha labaad waxay tahay: waa tuma haweeneydii kasoo jeeday guriga Fircoon ee lagu bishaareeyey jannada?
Haweeneyda uu qabo Fircoon mise kasoo jeeday?
Waxay kasoo jeeday guriga Fircoon, waxaa loogu bishaareeyey jannada. Waa tuma haweeneydaas?
Aasiya.
Yes, maasha Allah. Waa qofkii ugu horreeyay barnaamijka intaa wada labada su-aal ugu horeysa isku xijiyey. Okay, waxaa sheegtaa wax bilaa indho, wax ooya bilaa indho, sidoo kale socdana bilaa lugo. Wuu ooyaa bilaa indho, wuxuuna socdaa bilaa lugo.
Wax bilaa indho ooyo.
Yes, bilaa lugona socda.
Daruurta.
Maasha Allah, saddexda ugu horeysa waa haysataa. Okay, waxaa sheegtaa nebiga ugu horeeyay ee ku hadla Carabiga. Nebiga ugu horeeyay ee ku hadla Carabiga.
Nabiga ugu horeeya ku hadla Carabiga.
As.
Nabi Ismaaciil.
Calayhi salaatu wasalaam. Ifraax waa ay heesaay. Afara ka jawaabtay, waxaa ku hartay shana ku hartay, no, waxaa ku hartay lixa ku hartay. Okay, waxaa sheegtaa qoomkee loo soo diray Nebi Saalax?
Qoomkee loo soo diray?
Nebi Saalax.
Qoomka Thamuud.
Yah?
Thamuud.
Thamuud, yes, maasha Allah. Shana ka jawaabtay, shana ku hartay. Okay, imise maalmood ayuu Nebi Yuusuf ku jiray ceelka? Saddex jaanis haysataa.
3 bir ama ku jira?
Ku adkaysatay?
Haa.
Runtaa waa saxanta. Oh my God, meeqaa ka jawaabtay?
Lix.
Lixaa ka jawaabtay. Waaw, qofkii ugu horeeyay oo lix su-aalood isku xigta ka jawaabtay, maasha Allah. Sik. Waa kuma nabiga soo degaya aakhiro, waa kuma nabiga soo degaya aakhira zamaanka isagoo raacaya Nabi Maxamed sal alay wasalam shareecadii? Waa kuma nabiga soo degaya aakhira zamaanka isagoo raacaya shareecada Nabi Maxamed sal alay wasalam?
Nabi Ciise.
Waa saxanta Ifraax, maasha Allah. Toddoba ka jawaabtay. Okay, waxaa sheegtaa nebigii madax laga jaray.
Yaa?
Nebigii madaxa laga jaray. Tii sideedaad.
Nabigii Madax laga jaray.
Ah.
Nebi Daa'uud amuu yahay?
No.
Nabigii madaxa laga jaray.
Okay. Toddoba ka jawaabtay.
Idris.
No.
Ma aqaana, ka gudubtaas.
Okay, Nebi Yaxya calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu
Waa tii sideedaad. Toddoba sheegtay, waxaa gaftay halaa gaftay. Okay, sheeg makhluuqa ugu dambeeya ee dhimanaya.
Makhluuqa ugu dambeeya dhimanaya?
Ha.
Anaga ma aho.
Makhluuq kale naga dambeeya.
Shaydaanka, malaga.
Toosaada hal wax.
Malaga waay.
Malag kee waaye?
Hee, malaga dadka nafta ka qaado.
Malakul mowt, yes, waa sax.
Malakul mowt.
Okay, maasha Allah. Meeqa ka jawaabtay? Sideedaa ka jawaabtay, halaa gaftay.
Halaa gafay.
Maasha Allah. Waxaa sheegtaa gabadhii Alla uu waxyooday.
Ya?
Waxaa sheegtaa gabadhii Alla uu waxyooday.
Gabadhii Alle oo u waxyooday?
Yes.
Maryama amay tahay? Sugya, gabadhii Maryam, gabadhii loo waxyooday.
Okay.
Gabadha gabdhuhu nabiga qaba miyaa mise?
No, soo dhaweynaysaa.
Caaisha waay.
No, nebi markaa sheegto waa soo dhaweysay, laakiin nebigee waaye?
Wallahi waa iga hoos baxsan.
Okay, Nebi Muuse hooyadiis.
Haa.
Okay, waa warey.
Way dhamaadeen ay.
Waa hal su-aalaa ku hartay because waxaa ka jawaabtay sideedaa ka jawaabtay. No, waxaa ka jawaabtay, meeqa ka jawaabtay?
Sideedaa ka jawaaba, labaa gafee.
Way dhamaadeen su-aalahaas.
Haa, way dhamaadeen oo ku dhawaaya.
Oh my God, maasha Allah. Waa qofkii ugu horeeyey barnaamij commentigan oo ku arkay qof dhahay halaa iga fakatay, laba iga fakatay, saddex iga fakatay, laakiin qofkii ugu horeeyey ila fadhiyo oo laba ka fakatay. Maasha Allah, Ifraax, aad ugu faraxsanahay, ma fahantay, inaad barnaamij kasoo qayb gashid, sidoo kale inaad guuleysatid, sidoo kale inaad ka mid noqoto number one qofkii barnaamijkan ahaay su-aalihii ugu badan ka jawaabay. Sidoo kale waxaan rajeynayaa adiga muuqaalka daawanaya inaad ka faa'iidid, insha Allah. Waa laga yaabaa dad inta ku jira inay kaa badiyaan adoo hadda labadan like gaftay. 10-ka dad inay ka wada jawaabaan laga yaabaa, dad inay sagaal ka jawaabaan, dad inaa bareja noqotay waa laga yaabaa. So Ifraax, si u aragtaa barnaamijkan?
Wallahi barnaamijkan barnaamij fiican waaye. Waxaa ku dhihi lahaa le kugu darsan lahaa fikrad. Ramadaanta haddii laga bax xitaa marmar saan loogu soo dhexgeli. Because waa loo baahan yahay mararka qaar in oo diinta xaggeeda loo leexdo oo la isweydiiyo su-aalaha diiniga ah.
La kala faa'iidaysto. Beentaa ma
Soo marka waa xiiseynaya ani oo ku xiranaya barnaamijkan.
Yes, insha Allah. Sidoo kale walaashii fikradda ii sheegto waa fikrad fiican. Insha Allah haddii Ramadaanka laga baxataa 2 maalin isbuuci iyo hal maalin isbuuci waan sameyn doonaa, sida adiga u faa'iidid, aniga u faa'iido, qofka inta u fadhiyan u faa'iido, insha Allah.
Fiican.
So marka daawashada muuqaalkan aad u mahadsantiin. Insha Allah waxay noo balan muuqaalkan Muuqaalka xiga waxaa idinkaga teganaysa, insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo.
Muuqaalkan. Bye bye.